Ninka xaggee waa meelaha tooreyda jirkaada uu kala dhacay? Ma noo sheegi kartaa adoon banaynin? Hafaydina keliya noo sheeg xibnaha uu kaala dhacay.
Maya, ma fayday walaal, bisinkaan ma fayday, jirkeena qaawan maaye day. Wuxuu igala dhacay halkaas, mid buu iga dhuftay labadaas dhexdooda oo halkaasuu iga waday. Markuu saas tooreyda aan xarig anoo ku haysta uu tooreyda xarka halkaa iga saaray, saas dee micnihi ii geli raba saasoo kale iskaga leexiyso, halkaa labadaas dhexdooda iga dhuftay, inta kalena soo jeedku iga dhuftay ilaa keliyaha. Adigu qofkii hadda arka unba arki karayo iyo laab. Maya, arrintaas annaga noo taalaana aamus. Marka ayagaa wada hadlayay, sidii baa laygu simay. Bal qof idinka aan dhakhtar la geynin oo inuu curyaamay in kale aan la ogeyn, inuu maxaan sheegaya wax ku dhacaya in kale aan la ogeyn, inuu kacaya aan la ogeyn, weliga cisbitaal la geynin, koomadiisa uga soo baxay rafaadayo oo haddana la simayo, adduweynaha kama dhacdo, ma ogtahay? Qofka markuu saan curyaamo oo xoogiisa
Welcome, welcome, boqortooyo, soo dhow xayf ku soco baa.
Qofku markuu curyaamo oo maxaan sheegayay oo curyaamo, wuxuu leeyahay magtiisa ka badan buu leeyahay, soo maahan? Sidaa wada ognahay. Ilaan qofku isagoo curyaamay oo xubnihiisii muhiimkaa waayey waa.
Marka ninka qabiilkiisa dadka u sheeg, qabiilkiisaa lagu weydiinaya.
Ninka qabiilkiisa Cali Saleebaan buu ahaa, Cali Saleebaan Cawliyahan buu ka ahaa.
Waa gartay.
Cawliyahan Calimi ahaa.
Kii aa isqabteen qabiilkiisana dadka u sheeg.
Yah?
Kii aa isqabteen oo markaas guriga u degnaa.
Ninkaas Samaroon buu ahaa.
Samaroon waa kaas. Horta gabadhaas dulmigaas waa dhegaysateen, Soomaaliyey.
Haa, Samaroon buu ahaa isagiina markii aniga la
Holkiyow, su-aal baan qabaa. Ninkii Samaroon markii curyaanta miyuu ka tegey?
Uu ka tegay, haa.
Ninka aniga Haa, markuu aniga ninkii oo la isimay oo ayagii ay isku dhaceen, isaga markaa hore wuxuu rabay in maxkamadda la geeyo, sharciga islaamka in la horkeenuu rabay, laakiin markii laga diido ayaga isku wada dhaceen buu asagina banaan maray.
Jidku uga dhaqaaqay.
Markaas wuxuu dhahay aniga hawshan ima taalo bes, xataa ma ilmaha xataa calooshayda ku meyday xataa muuse ka hadlin. Adigana asagana xoogaa waa la camburiyey, dabeetana sidii asagana ku baxay. Anigana ana sidii baan kusoo baxay. Ana reerkii ay soo qaatay, tuulooyin bay keeneen, mar Etoobiya la geeyey maahane, mar kale meelahaasaan iska rafaadayay, Gaalkacyo iska tegay, meel fistarbiya iska tegi jiray. Adi nolosheeda dhanba waxaa isdhahay waaba nacayba, waxaa isdhahay noloshaada dhanba saan kusoo gabagabowday, iska daabaa isdhahay. Marka anigana dulmigaasaa laga geystay. Markii dambena lacagtaydii 6 bilood kadib midaa ilmaadeernahay oo la dhahay, ilmaadeer ma sheeg ma dhihi karee, adi nin la dhahay waa in adeerkaabaa tegey oo Nairobi kasoo tegey, lacagtiibu nimankii ka qaatay, sidiibuna buu kula tegey. Lacag yaroo marka waxay bixiyeen 12,000. Kuwii aniga i dilana xaqaygii maysa bixinin oo xaqaygii imayna wada siinin oo dee si cadaalada imaysa siinin. Kuwii aniga dee ila dhashayna xaq imaysa raadin, inta ka heleen ayagaa ka rabay wayna ka qaateen bis. Aniga marka aabana malihi, walaal weyna hadda waxay i tari kara malihi. Nolosheeda dhanba waxay noqotay zero, eberaa noqday. Annaga waxaas dhahay 12-kaas sano waxaa halkaa u fadhiyay u samraayay, waxaas dhahay Ilaahay baa saan kuu qadaray, shukriyey, iska samir, Ilaah suu kuu qadarana iska sug bes. Marka nolosheeda dhan hadda hooyaday waa reer miyi, wax kale ima tari karto, dhakhtar baa u baahanaya wallaahi. Hadda faamilkeygii dhan xataa qof markuu curyaan yahay waa lagu dhibsanayaa, ma ogtahay? Waa micnihii waa lay dhibsaday. Marka aniga
Waa kaas iikaada. Marka adeer, mid baan rabaa inaan ku weydiiyo. Ma u malaynaysaa rajo ma ka leedahay lugahaas in haddii maanta dhakhtar iyo lagula tago, lagula ta'aalo, inaad dib ugu socon kartid? Ma u malaynaysaa?
Waa aniga lugahayga wax badan ma qaban. Waxaa laygu dhahay oo dhakhaatiirta hadda sababa dhaqtarkii laga geeyay wuxuu dhahay 100% lugahaaga waa caafimaadayaan haddii aad meel dhakhtara tagtin. Xidid baa xoogaa neerfo ayaa xiran, marka xididkaas xiran qaliin baa lagu sameyn karaa. Dalka waana daahdo, waqtigii waa ka daahday, annagu hadeer waxba kuma qaban karno. Marka dalka dabadiisa haddii lagu geeyo oo Hindi oo kale lagu geeyo, lugahaaga dib baa u helaysaa wax yaraa. Waana lagu dayacay, dadkii xataa i watay xataa way maageen, waxay dhaheen gabadha waa gabar aad dayacateen, meel dhigateen, maxaan sheegay, marka cusbeyneed inaad keentaan bay ahayd, sidaas bay dhaheen.
Haye, soo dhawaada Farxiyo Bulshow. Gabadhan waa gabadh Dhulbahantaa, bal wareysta ilmaadareyaal, waa dhegeysanaysa wax walba.
Ka tahay Dhulbaante, ku soco, caadi weye.
Waa qayaad gabadhu, waa qayaad, waa qayaad.
Dhulbaante Qayaad ninka dilayna waa Cali Saleebaan miya?
Laascaanood joogta Weliba Ninka dila waa Cali Saleebaan, ninka qabay waa Samaroon.
Waxaad weydiisan mataqaanaa, abti?
Ha.
Hadda ma Laascaanood bay joogtaa?
Ninka Samaroon maxaa Ninka Samaroon maxaa meeshaa geeyay?
Hadda Laascaanood bay joogtaa.
Xagee isku guursadeen ninka Samaroon?
Boosaasay isku guursadeen say sheegaysa. Xagguu ka shaqayn jiray bay tiri. Ninka Samaroon markaad hadalkeeda usii fiirsatid, waa nin si qabiiliya wax looga ritay. Waxay ku leedahay dee yacni gabadha dhaqashadeedu unbuu leeyahay, laakiin dhiiggeeda ma lahan. Marka tolkii baa kala dhex baxay, asaguna uu iska furay, no hasii daba jiitaban buu
Mar dhaweyd waxaa maqlay kusoo gaaray marka hadda soo galay qolka gabadho iyadoo leh nin baa lacagtii qaatay, ninka lacagta ka qaatay Dhulbahanta Nairobi ka imaanaya.
Haa, in adeerkii sheegaysay. Abaayo, ma maqlaysaa?
Haa, ninka lacagta iga qaatay wuxuu ahaa aniga in adeerkay rumuba ahaa, aabahay adeerkay iyo aabahay iyo aabihiis wada dhasheen.
Xagee buu joogaa ninkaas?
Ninkaas aniga isagoo ma garanayo meelu aaday, isagoo kale Hargeysa beriga oo tegay waa igu dambeysay, laakiin haddana meelu ku nool yahay warka ma hayo.
Waqtigu lacagta qaadanaya marka waa goorma?
Isaga dadkiis Haa, weydii.
Asaga aabe mu lahayn, aabihiisna wuu dhintay. Markaa ku dhaha waree xaqaygii lacagtaydii si ama aan dadkii kale la hadlin, waxay ku dhaheen ninkan cid wax kaaga qaadi karto ma lahan. Dee nin xunna wuu ahaa, nin micnihii xishoonaya hadduu yahayba xaqayga ma qaateen.
Waqtigu goormuu ahaa?
Markaa ku dhahay xaqayga lacagtayda siina, wuxuu igu dhahay Imase hadal qaadi karti, waaba ku dilaya hadday soo hadal qaadi dhahdin lacagtii xaqisi wax haddaa kaa maqlo waaba ku dilaya, naftaaba kaa jarayaaba.
Waqtigu goormuu ahaa? Sanadkeeba ahayd sanadku lacagta qaadanayo? Okay, sanadku goormuu ahaa oo ninka in adeerkaa lacagta qaadanayo?
Waxay ahayd 2017-kii.
Oo 17-kii. Okay, waqtiga uu ninka Cali Saleebaan ku tooriyey ku dilaya marka waa waqtigee? Ma 17-kii baa?
May, waxay ahayd 16-kii, adi sanadkii 15-kii dhammaadkiisi bay adu waxaa malayn 16-kii marka ay la gelayaan malaynaya.
Okay, ninku marka maxaa sababay, miyuu ku qabay ninka Cali Saleebaan ku dilay?
Maya, ninka Cali Salebaan ima qabanin. Hadda soo aniga shakeynaya maada maqlayn maya gurigaa la deganaa.
Ya Ninku niyow Ninku anaa nii
Maqlayna, ugu soo celi, ugu soo celi sheekada.
Maqlayn.
sheegay, anaa fahansiinay intaas.
Ninkan waa in adeerkaaga.
Ninku wuxuu ahaa Cali Saleebaanku gabadha wuu damcay inuu kufsaduu damcay uu caloosha kala baxa dee. Kadib ayadu hadda gabadha
Waa ninka Samaroon ka hor Aarsho, ninka Samaroon ka hor wey.
Inuu idilo inuu idilo ninka waxaa sababayo.
Ma ahan Samaroonku guriga waa degan yahay, uu qabaaba markaas 3da bilood baa la qabaa, uur bay leedahay gabadhu.
Haa.
Iyadoo uur loo ninka Samaroon qabo buu ninka Cali Saleebaan rabaa inuu kufsado.
Anigu
Inuu kufsaduu rabaa, ayaduna way yarta, shan iyo toban jir weeyaan.
Weliba aniga ninka inuu ikufsado ma rabin, aniga ninka inuu ikufsado ma rabin. Ninka aniga waa laysoo adeegsaday, inuu idiluu rabay keliya, inuu iciijiyo nafta. Marka hore xarig buu isoo qaatay inuu iciijiyuu rabay, laakiin markaan xarigii kula dagaalamay buu tooreyda ila dhacay. Laakiin ninka inuu idilo waxaa sababayay ninkan aniga i qabay naag buu qabay. Marka naagta markuu aniga i guursanayay naagta wuu iga qariyey. Marka naagta xataa guriga mar igu soo weerartay ayadoo uur loo xaamilo ah. Dabeetana ninkaa guriga ay ugu timi, ninkaa guriga ee naagta ee iga qabtay minihii ka haystay oo ceshtay. Markaasaan anigu xaaladda ogaaday. Marka arrintii weydiiyeyna ninkii naagta way isku dhaceen, ninkii naagta sidii uu ku furayba. Dabeetana waxaa jiray naagta inay mar walba iisoo hanjabi jirto, waxaa la dhihi jiray waxay dhihi jirtay
Ma naagtaasaa Cali Saleebaan ahayd talow marka lagula qabay?
Maya, naagta ma ahan Cali Saleba, naagta Isaaq bay ahayd.
Haddaa la ogaanaya. Yaa.
Naagta Isaaq bay ahayd.
Bointigu marka halkaas ku jira Haarish wafaan.
Hadda Cali Saleebaanku marka sida eygii baa loo soo isticmaalay marka.
Haa, naagta mar walba iisoo hanjabi jirtay, waxay dhihi jirtay naagta anigoo shan dhalay lay furay, dhacisho xunta anoo shan dhalay lay furay waa dilayaa, markii aa dhalo waa dilayaa, markaan dhalo waa dilaya, naagtaas noolaamayso, adduunka ka kaxaynaya, bal idinku arki doonta sidii lahayd. Aniguna waxaa is dhihi jiray naagi naag baa tii, naagta haday kuu timaada waa iska celinaysaa, ismana dhahayn dad dee niman iyo waxbay kuusoo adeegsanaysaa, ismaba dhahayninba, ma ogtahay. Dabeetana markii adi anigu de waxaas iswaardiyey waxaas maba garanin, arrintii maba ka baqaynin naagta inay dad iisoo adeegsanayso ama dadka guriga ila degan inay iisoo adeegsanayso. Marka naagti markay dhashay oo ay muddo ay umulbaxday, markaas ninka iisoo dirtay. Ninkana wuxuu sameeyey been fariin, wuxuu dhahay waa tegey tuulooyin baa aaday, ma joogo. Anigoo raba inaa guriga ka guuro, ninka xataa aan si uga shakiyo, ninka si wacan saas ii fiiri jiray, maalin yahay wuu ii fiiri jiray.
Haa, ninka wuu ku eegi jiraa tiri, muxuu kaa eegi jiray marka? Ma aduu ku damacayay mise inuu ku dilo ahaan wuu ku ilaashanayay?
Maya, micnaha kaarsa miyaan garanayaa kolley mindhaamoosh mindhaa nacayb
Ani waxaan isleeyahay ninka inuu kufsaduu raba gabadha, laakiin ayada ima kufsan, because ninaan kufsan rabin ma fiifiiriyaan. See u aragtaan idinka?
Maya, ninkan wallahi
Ya hadda sheekadu maya way furfurtay maamuweelka may. Sheekadu waxay tiri naagtan nin bay naag bay nin kale kasoo dhacday.
Maya, nin maseersan naag Maseersanaa iisoo dirtay tiri, waa
Yacni naag nin bay soo dhacday, faham.
Naag uur labay Ninkii ka soo dhacday.
Absolutely, waa fahmay. Haa, keeski waa mayaro.
Naagtii baa marka ku dagaalamaysa, faham.
Haa, keeski mayaraa loo dilo gabadhan.
Walaal, aniga kama soo dhicin, aniga kama soo dhicin ninkaas. Aniga ninka naagta isaga ii qariyay, isaga i khiyaanay. Markuu naa ani waxaas dhanba ma fahansanaynba ninka inuu naag
Habar yar, laakiin ilaa hadda hal erayaan la yaabanahay. Ayadoo 3 saac, 4 saac oo subaxnimo ay tahay, albaabka intuu soo garaaca laga furi karo, sababta uu sida tuuggii derbiga uga soo dhaca maxay tahay? 4 saac ilan magaalaa joogtaane. Waa midda weli aan la yaabanaa maskaxdayda.
Maya, wuxuu usoo dhacaya makuu sheegaa? Guriga ani bas inaan ku jiro ogaa. Haddaan albaabka ka furana, ninkaas keligii uu yahay, ninkana uu maqnaa, wuxuu ogaa inaan ka shakiyayo oo aan albaabka aan ka baxayo ama albaabka dee kadinkana iguma dilka. Albaabka hore hadduu aan ka furo soo ma bixi karo? Waa bixi karaa, haa. Marka wuxuu u diidayay in albaabka wuxuu usoo garaaci waayey, kaartada ayuu damacsanaa. Wuxuu is yiri naagtan anigana mooga, wuxuu is yiri tartiib u gal, ila suu soo dhukinayo qolka igu soo galay. Wuxuu is dhahay tartiib u galo, maxaan sheegay, guriga ugu gal gabadha. Marka asaga isma usa oran albaabka kaarto ayuu ka damacsanaa inuu gidaar ka soo dhaco. Albaabka wuxuu usoo garaaci waayey sababtoo haddaa qofkii albaabka ka furtin, nin keliyana uu yahay, gurigana uu ka maqnaa, amba shaki baa igelaya. Awala si baan uga shakisanaa, ma ogtahay? Shaki weyna kamaana qabinin, laakiin waxaa is dhahayay ninkan xoogaa wuu ififiiri jirin. Waxaa is gurigaa uga guurtin. Markaa raba inaa guri ka guurana, ninkii wuuba tegayba. Anna markaas waxaan is iri guriga iska sii deganow, maadaama ninkii uu tegay. Ninkana wuxuu dhahay guriga
Okay, su-aashayda waxay tahay, ninka xaggee waa meelaha tooreyda jirkaada uu kala dhacay? Ma noo sheegi kartaa adoon banaynin? Ha faydin, keliya noo sheeg xibnaha uu kaala dhacay.
Maya, ma fayday walaal, bisinkaan ma fayday, jirkeena qaawo maaye day. Wuxuu igala dhacay halkaas, mid buu iga dhuftay labadaas dhexdooda oo halkaasuu iga waday. Markuu saas tooreyda aan xarig anoo ku haysta buu tooreyda xaarka halkaa iga saaray, saas dee micnihi ii geli raba, saasoo kale iskaga leexiyso, halkaa labadaas dhexdooda iga dhuftay, inta kalena soo jeedku iga dhuftay ilaa keliyaha. Adigu qofkii hadda arka unba arki karayo, iyo laabta iyo meel kasta, meel kasta iga geliyay.
Xaggee waay marka exact lugaha saa uga curyaanta? Musqusha adiga maa gashid? Ma ka soo baxdaa? Guriga wax ma ka qabsan kartaa? Ma ku dhex soco kartaa? Waxaas ma nooga sheekay kartaa?
Maya walaal, ani waxba ma qabsan karo. Saasaan u fadhiyaa, saasaan u curyaansanahay. Kor uma kici karo.
Yaa suuliga ku geeya marka saxaaradii kaayada kaa qaada?
Suuliga kursi baan intaan saa cuskadaan baan galaa suuliga intaan kursi baan
Oo walkerisaa ku socon kartaa?
Waa ku gurguuro karaa, labada low baa ku socdaa.
Kursiga aad cuskan karto mana tusi kartaa hadda sidaa u istaagto, kursiga u cuskato aan ku aragne, si aan xaaladahaada u qiimeyno?
Haa, kursiga waa in tusi karaa, haa.
Na tus sidaa ugu kacdo kursigaa u baahannahay inaan aragne. Yaa kula jooga hadda oo aa fiirine? Kaamarada noogu aada qofka kula joogan aan aragnay, habaryar.
Yaa may, cidna ilama joogtee, gabadhi way iga maqantay, waa u yeeriyaa. Gabadhi baa ila joogto, waan u yeeriyaa, laakiin way iga maqantay.
Haa, kursiga na tus sidaa u kacda inaan aragnaa rabnaa. Bal xaaladahaagan qiimeynaynaa, iska sida uu yahay xaaladaada.
Haya habriin marene.
Haye macaanta. Si dadku ay kuu arkaan, muxsiniinta oo ku caawinaya ay u qiimeeyaan xaaladahaada.
Kaala habriin. Haya habri, hay hay hadda.
Dhammaan horta waxaan rabaa inaan idiin sheegno gabadhan sidaa u jeedaan, gabar ayadoo 15 sano jira lasoo guursaday, ayadoo uur yeelatay walacday, ayadoo uur la dilay, toorey lala dhacay, qaarka dambe aan bareelis ka ah ayay dhahday. Marka arrimaheedu waa saas.
Ninkii Cali Saleebaan war waxba idinma tusaysay, haddaydan aaminin iska dareera.
No, habar yar, gabadha inay istaagto qaabkay u kacaysaan rabnaa inay dadku arkaan, muxsiniinta iska dareera maahan, habar yar.
May Ninkii Cali Saleebaan xaguu ku dambeeyey? Ma weydiisay?
Ninkii Cali Saleebaan oo dilayba?
Haa.
Waagii baa ugu dambeydaba xoolaha la kala qaadqaato, gabadha la gatay.
Ninka in adeerkeeda gatay gabadha nambarkeeda waa inay keentaa marka laftirkiisa. Ninkii Cali Saleebaan.
Absolutely, yes, waa u baahannahay, laakiin horta bal ayadaan fiirinayna.
Midda kale sheekada labada dhinacba dad
Nataasha haba miiga qabanin yaa macaanto.
Ninkii qabi jiray naftirkiisa xataa waa inay lambarkiisa keentaa la wareystaa.
Haa, sheekada labada dhinacba in la keeno wey la dhegeysto. Ninkii qabi jiray laftirkiisa waa inay nambarkeeda keentaa.
Ama nabadoonka adeeryaal oo nabadoon u ah dadka ehel u ah oo ehel ugu dhow.
Samaroonka ah. Nabadoonka.
Habar dhib malaan, hal mar eedaday faataxada igu mara, Ilaahay inuu
Haa, walaalayaalow, inaa idiin sheegaan rabeen, Nataasho eedadeeda aabaheed la dhaltaa hadda lasoo sheegay intaan qolka saaranahay oo dhimatay, oo Kanada ku dhimataa hadda lasoo sheegay. Eedadeed Xaawo Dhooley, Nataasha Dhoolayaa la dhahaa aabaheed.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Ilaahay
Inaa ilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Marka dhammaantiin faatixada u mara eedo.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Hadda intaan isla joognaa lasoo sheegay.
الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين يا رب العالمين. Nataasha habaryar, eedda Allah u naxariisto, qabriga Allah u waasiciyo, kitaabkeeda midigta Allah ka siiyo, inta loogu jecel yahay Ilaahay ha ka dhiga, maalinta sideedda albaabado jannada Allah u ballaqo, rowda mirayaa oo jannaadka inta lagu casuumayna Allah ku daro. Adinkana dhammaantiin sabri iyo iimaan Allah idinka siiyo, Ilaahayna marti la jecel yahay ha ka dhigo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala
Aamiin yaa rab. Allahuma salli ala sayidina Maxamed. Habar sabir iimaan Allah idinka siiyo, maamada Allah naxariisto iyadana.
Habaryar, waa u jeedaa macaanta kursiga, haa.
Aamiin. Allah yarxam.
Habar, ma ujeedaa?
Haa, waa u jeedaa habaryar.
Sidaasa ugu kaca markaa suuga geli, saasaa ugu socdaa.
Haa, waa ku socotaa, waa riixataa.
Haa.
Okay, waa u jeedaa. Haa, adigu waa taagantaha, asagaa riixanaya, marka waa ku tegi musqusha.
Haa, hodhan suulo caada ugu fadhiisan karaa.
Okay, alxamdulilah, alshukr, intaasba waa kuu miciin. Okay, marka habar yar, waxaan u baahannahay dadka adeeryaashaadii ama dadka ehelkaaga ah, number one, qof taleefankeeda inaana siido, reerkii ku dilay oo kale, ciddii aad ka taqaano oo ninka ehelkiisa iyo qaraabadiisa ahaa, nambaradaasna waa u baahannahay si aan dadka ula xiriirno, aan wax walba u xaqiijino. Haddii aad taqaano ninkii dhowr iyo tobanka kun.
Ninkii samaroonka ahaa oo qabay nambarkii Oo kusoo wacaya dad qofkaasoo kale block baa la iska saaraa.
Habaryaal waa ujeedaan koraan saaranahe. Ku soco Big Show. Kayska habaryar, ku soco. Big Show. Ku soco, Big Show, habaryar.
Okay, ninkii ku qabo samaroonka ahaa nambarkiisi ma haysaa, Ifraaxay inaa?
May, ninkii qabay lambarkiisa ma haya aniga, waa kala tagnay berigii baana iigu dambeysay.
Hadda xitaa haddaa kala tagteen nambarkiisi telefoonka kuma haystid miyaa?
Adeer, ninay 12 sano ka hor kala dhigeen waxna u dhalin, waa adag tahay in communication ay la lahaato mugti cunugii waa ka dhintay.
Ku xariirin lambarkiisana ma xasuusto, sababta xaalado badanaa maray, marka waxaas dhan ma xasuusto walaahi, wixii hadda ahaa ma xasuustaani.
Okay, ninka in adeerkaayoo lacagta qaatay oo dhiiggaagii qaatay nambarkiisana?
Ninkaas lambarkiisa haddaan raadiyo waan heli karaa, laakiin hadeer ma hayo.
Okay.
Laakiin haddii hadda la raadiyo de waa la heli karaa, waa la keenaya.
Faamiligaaga iyo hadda yaa faamiligaaga lala xidhiidhaa ku aad haysaa qof faamiligeeda oo dee warbixin caadiya
Hadda yaa la joogtaa?
Hadda aniga gabareer habrinahay waa qol degan.
Hooyo aabe ma nool yihiin?
May, aabe ma nool, Allah u naxariisto. Aabe hadduu noolaan lahaa saas dhanba ma usilceen, cadow dhanba may heleen.
Adeero iyona, adeero iyo ilma adeero iyo magaalada ma joogaan?
Ilma adeer ani melihi walaal, ilma adeer kuwa saa ay gelaayo weeyaba. Aniga tol kale saas imausa gelin, laakiin ilma adeerada baa saa ay gelaya, micnihii tolkii faamilkii ee jifidii isla hoose isla ahayn. Kuwaas aniga walaalahay way buuxaa laakiin ya.
Hooyo aawa hadda? Hooyo aawa hadda, Farxi Ifraaxay, hooyo?
Hooyo hadda baadiyay degan tahay, meel baadiya Lascaan u dhoway degan tahay.
Okay. Sheekada marka waa two side mar walba moogta garmaqaato ow labada dhinac inaan dhegeysano weeye, Farxiyay, ani saasaa ila qurux badan. Dhinacii kale Cali Salebaankii ha inay yimaadaan dee qaabkay
Waa in la ogaadaa dee faamiligii kale faamiligii dhibka geystay dee, haa.
Haa.
Iyo faamiligeediiba dee midna ma hayna dee.
Ha, hadda waa keligeed moogta, dhinaceeda keliya dhegeysanay, dhinacii kalena waa in la keenaa, waa khasab ile kolley dad faamligooda wana daawanayaan baa laga yaabaa, TikTok way joogaan.
Miyigee bay joogtaa? Miyiga telefoon ka dhaca ma jiro, ma joogto miya? Miyigay joogto weydii.
Miyay kaa fogtaa hooyo, Ifraaxay?
May, mi baadiye caadi oo telefoon ka dhaca way joogtaa, telefoonkeeda caadi way u shaqaynaya.
Oo telefoonkeeda hadda haddaan wacanno marka uu dhacayaaba?
Haa.
Okay, marka hooyada, hooyo warka waa in la wacaa iyada.
Waana wada salaamaya kulligiin inta meesha saaran.
Kaa qaadna kii soo dhaweynaa.
Qaadna soo dhawow.
Sheekadan waa sheeko, waa silent sheeko, waa sheeko mucjisa weeye, Ilaah fududeeyay gabadhan.
Soo dhawo walaal. Kiki, haa, hooyadeed waa inaan wacnaa gabadha.
Wallahi.
Ani su-aasha qaba waxay tahay, gabadha haddii mindida spine cordka looga dhufanin sidee u curyaantay? Ilaa waxay tiri xabadka buu mindida iga dhuftay.
Haa, xabadku igaga dhuftay bay tiri, ma naxdintii miyaa, qaab noocee curyaantay, ma lugaha?
Marka spine cordka Dhabarka maadaama looga dhufan mindida sidee u curyaantay?
Way jirtaa walaal, aniga raydii igu dambeysay igu dhacday ifahma, Waxay iga dhacday garabka dabadiisa. Marka tooreyda inuu dhuunta iga dhuftuu rabay, marka arkay anoo xaaladii dalbaabi tahay oo dhiiggii dee micnihii 16 toori hore igu dhaceen, xabadii ugu dambeysay garabka dabadiisa iga dhuftay. Weliba intay gudaha ii gashay bay ilaa waxay dhex gashay feeraha bay dhex gashay tooreyda, ayadoo kulli gudaha iigu jirto oo in yarow intaa le kasoo jeedo, laba feerood dhexdooda saa u qabsatay baa dhakhaatiirta iga soo saareen xataa, oo tooreyda dhan xataa gudaha ii gashay. Saas waxay usoo gashay halkaas dee feeraha bay saa usoo gashay caloosha. Garabka dabadiisana iga dhacday.
Okay, qaabkaasaa marka ku curyaantay.
Haa, garabka dabadiisa iiga dhacday tooreydaas, oo intuu rabay inuu halkaa iga dhufto oo midii dambe oo dee markii intuu tooreyda igala farabaxsaday, awal gamcihiisaan ku dhegdhegayay, marna isagaan gacanta uu tooreyda ku haystaan afkeeda qabanayay. Gamcihii markay wada dhaawacmeenna gacanta tooreyda ku haystay dhudhunkeedaan qabanayay. Marka labada gabcood iskugu geynay, suutakal ku qabsanayay. Su maanta dhan tooreyda bes bii igula dagaalamayay, muusan i tuureynin, hordi muuse igu dhufanayn, feer muuse igu dhuftay, tooreyda bes bii igula dagaalamayay. Dabeetana markii dambe tooreyda wuu igala farabaxsaday, xaggaas kale istaagay. Wuxuu rabay inuu haddana bartaa dhuunta iga dhufto, anoo dee dalambaabi iyo tooriyaasha dhan igu dhaceen oo saa u dhacdhacayo, kooma uun geli raba, laakiin aan taaganahay oo cararba aana gelinayn, ninka bes ku ordaya. Markaas marka arkay ninkuu tooreyda igula soo booday, halkaa iga dhufa rabo, baa kasii jeestay, saadaa usii kala jeestay, bartaa garabka dabasiiga iga dhuftay. Tooreydii igu taagan baa gadaal ugu dhacayba. Dabeetana wayba igu sii carartay. Asaga intuu xaa kale ii rogay buu anaan koomo markaa waa sii gelay, laakiin waa dareemayay.
Big Show, ninka Cali Saleebaan inaayihiisa dhammaystiran hadday taqaanto.
Walaa ninka Cali Saleebaan ani ina Yaasiin baa la oran jiray, Axmed Yaasiin baa la oran jiray.
Dad yaqaana laga yaabaa inay soo baxaan.
Axmed Yaasiin baa la dhihi jiray. Laakiin waa hadeer haddii aan raadino dee in la helayaa dhici karto moote.
Okay, sawirkiisii ma haysi soo maaha ninka Cali Saleebaan? Ma laguu xidhay horta?
Maya, ani ninka Cali Saleebaan lambar sawirkiisa xagee ku haya? Awalba sawirkiisa ma han jirin.
Hadda ma laguu xidhay ninka? Ninka ma laguu xidhaa?
Sharci ismaan layma horkeenin. Heerahooda soo qabsada, jeel ku ritay, oo hadhowna waxay dheheen wiilkayga anagu noo xidhay, idinka inima xirna camal, saas bay dheheen.
Okay, ninka inaad arkay dhiiggaagii meequu qaatay marka? Imise lacag uu ka qaatay Cali Saleebaan?
12,000 kaliyu qaatay, intii kale maysa bixinba, lacag yar, lacag badan ayagana maysa bixinin sababtoo
Waa la iska sii daayay marka ninkii miyaa?
Haa, ninka ayagaaba xirtay, annaga noo xirnaynba markii heshiiyeen oo ayaga heshiiyeen waxay dhaheen
Suusan adigu kugu xidhnayn ile ninku adigu nabarra ku gaadhsiiyey. Suusan suusan adigu kugu xidhnayn.
yaa Dee ninka markii adiga markii laguu raadinayo cadaalad soo maahan, ninkuu kuu xirmaya cadaalad markii laguu raadinayo, laakiin ayagii waxay ka dhigteen arrintii wax ayaga micnihii dad wax iska gaareen, ayaga heshiiyey, wax adi nabar intuu qofku dhacay la simay oo kale soo ma aragteen, oo dhaawac yar intuu qof soo gaaray uu ka buskaday la simay oo kale, sidaasoo kale ay noqdeen. Aniga sidaasoo kalea lay galay. Aniga meeshaan anigu heli lahaa cadaalad oo aniga maxkamad ninka lay geyn lahaa oo sharciyada islaamka laysoo hortaagi lahaa oo wixii laygu xukumi lahaa uu igu dilay iyo de xaqaygiiyo labalaabo laga qaadi lahaa, ama dhakhtar markay i geeyaan oo xaaladaydu soo fiicnaato hodhow lay simi lahaa ama xaalkayga dee la ogaan lahaa bay anaan dhakhtar lay geyn, anaan lay soo simin, anaan meel lay geynin bay ayaga intay hoos ahaan u shiraan waxoodii kala qaateen bay isa kala tageen bis.
Kan samaroonka marka dayuuska ah, markii adiga nabarka lagu gaadhsiiyey oo lagu tooreeyey adigoo weliba uurka ninka samaroonka ule isagu waxba kama qaban, action ma samayn miyaa, ficil ma samayn miyaa?
Aniga meeshii
Ninka samaroonka wuu ku furay, wuu kaa tegey.
Wax ficila oo aba alaabartay ma samaynin, xataa muusa dhihin, xataa uuriya waxaas xataa kumuusa doodin. Asaga dhanba ninkiisiibuu iska noqday, wixii dhanba arrintaa ku weynaatay. Markaas waxay dhaheen ayagiina faamilkii reerihiin waxayba dhaheen maxaan sheegay ninkiina dee banaankaas waa maray. Ayagina waxay dhaheen markuus yidhi hadhadal oo yidhi gabadhan maxkamadda islaamka iyo sharcigaynu geynaynaa, ninkana jeelkaynu dowladaynu u dhibaynaa, arrinteenana waxaynu la tegaynaa sharciga buu waxay dhaheen adiga waryaa maxaa ku keenay meesha? Adaaba gabadhayda kugu ogeen, adeeg gurigaaga caafimaad qabta joogtay, adagaaba arrinta kugu caddahay, ninkan macadayn baa ku haysataa, waxaasoo kale ku dhaheen. Asagana si tartiib baa u baxay, wuxuu dhahay may aniga ima taalo.
Okay, 1,100 qof baa ku daawanaysa. Waxaa dad fara badan oo kolley reer Boosaasooda oo reer Boosaasoodkii hore waqtigaa joogay kolley qolka way ku joogaan.
Inay soo baxaan baa jeclaan lahaa, dad badan ay garanaya way jiraan, sax.
Ilaayihiisoo saddexan.
Aniga dad badan ay garanaya way jiraan.
Okay, inaayihiis waxaad noo sheegtaa marka xaafadii dhibku kugu gaadhay, xaafadii dhibku kugu gaadhay magaceeda, ninka inaayihiisa saddexan, jifadu Cali Saleebaan ka ahaa, qisadaada waqtigay dhacday intaa u sheeg. Ninka inaayihiisa saddexan iyo qisadaada waqtigay dhacday, xaafaday ka dhacday, intaa u sheeg dadka, ugu soo celi hal mar. Waxaa laga yaabaa dad garanaya inay soo qoraan, anaga garanayna.
Ninka aniga ninka waxaan u garanayaa inuu Axmed Yaasiin ahaa, wixii kale ma xasuusto. Inuu Axmed Yaasiin ahaa waan garanayaa. Islaantii walaashii oo berigaa noolayd oo guriga la deganayd oo guriga deganayd oo guriga iska lahaydna inay dhimatay.
Oo ninka adiga markii lagu xidhay, Ifraax, dhegeyso inaadeer, aan isfahano. Ninka marka lagu xidhay ile inaayihiisa saddexan laguma sheegin ninka noocaasaa ku dilay, jifadaasa, qabiilkaasa, ile qabiilkiisaba waa lagu sheegay. Inaayihiisa laguma sheegin miya? Waa ina hebel hebel laguma oran?
Maya, waa lay sheegay, wax dhanba waa la sheegay. Iyaga waxbay simanayeenoo waraaqihii wixii way kala qaateen. Aniga wixii dhan waa wax saas dee waraaqay wax u kala qoranayeen. Aniga arrintaydiiba niman baa la wareegay, nimankaasna aniga imaysa danaynaynin. Dabeetana anigu markii aan arrintii ay dhibaatadan igu dhacday oo wax iisoo qaadanaa waayey, wax aniga garab siinaya waayey, arkay arrinteydii in aniga lugta lay saarayo, dee aniga lay dulminaayo, ban aniga waan iska daayayba bis, waaban aamusay. Sharci islaamka markii la geeyo waa qalbi jabay, waa meel baan iska fadhiistay bis, halkaas qolkaasaan iskaga dhex galay ba waa iska aamusayba, afkayga xataa waa laga waayay, xataa wax kale waan dhihi waayey, xataa ninka iisoo raadiya.
Xaafadda Boosaaso ay ay xaafadda Boosaaso lagugu dhibaateeyey magaceeda sheeg.
Soomaali kale u tag, Puntland u tag.
Xaafaday ka dhacday haa sheeg.
Xaafadda Suweyti ahayd, BSta deris baan la ahaa, BSta xaafadda BSta deris baan la ahaa oo badda agteeda.
Suweyta waa laanta hawada dhinacaas ka tahay badda agteeda.
Laanta hawada ma ahan, xooga xaggaas weeye.
May waa la siman tahay, waa dhinaca garanaya Hotel Huruuse iyo agteeda waay.
Adiga waa Haa, way adigu geeska. Xerada BSta deris la ahaa ee badda agteeda.
Adig haa waa garanaya.
Ninkana inaayihiisa ugu soo celi hal mar dadka.
Ninka Axmed Yaasiin baa la dhahayay.
Axmed Yaasiin.
Haa.
Waa maqlaysaan kolle dad reer Boosaasoda wana dhegeysanayaan, qofkii ninkaa garanaya oo anaa garanaya dhe. Taariikhdu waa 2017-kii, soo maaha?
Maay, 2015-kii wey, sanadka dhammaadkiisii bay ahayd.
2015-kii dhammaadkiisii.
Haa.
Okay, umugaangana lasoo dalaco marka, hooyo nambarkeedana waa noo sheeg.
Bar lambarka Faadmiikin way waay.
Anaa u degayaa boobo magaag.
Kikinaar dadkii kale ilaa la helo waxaa ma kala soconayaan.
Hooyadiis ma taqaana magaceeda? Hooyadiis iba arki jirta.
Hiil bay weyday gabadhan, waxuu hiiliye weyday adduunka Ilaahay.
Gabar may maqlaysaa?
Aniga hooyadii hooyo muusan lahayn baa maqlay, laakiin aniga waxaas dhan hadeer wallahi waxba kama xasuusto, sababtoo dhibaatada soo mara iska badano.
Egdushu inantu sanadkee bay ahayd sanadka ilmo ninku dilay?
Waa 2015-kii dhammaadkiisii.
15-kii, 15 sano ka hor.
Gabadh baa waxay tiri sug, Axmed Yaasiinka faruuran miyaa? Gabadh baa ku tiri Norma ubaxan haddaa way soo tuuranaysay armay gabadhaas ku garanaysa.
Mani Faruuran buu ahaa.
May, nin faruuran ma ahayn, nin caadiya buu ahaa, ma faruurnay.
Okay.
Dahay horta inanta waxaa dayacayba ninkii Samaroona qabay.
Ninka Samaroon baa dayacay markii gabadhu nabarada gaadheenna wuu furay, ka war iskaga tegey.
Naagtiis gabadhiisii la dilay.
Asaga nin bilaadan buu ahaa, dadkiina dhalay baabana dayacaya, maxaa ka sheegaysaa nin bilaadan?
Dulli dulli dhalay baa Hay maya, isagaa ku qabay, isagaa kaa mas-uuladda, isagaa kaa mas-uula, dadkaaga mas-uul kaa
Gabadha waxaa Ninka walaashiisu la noolaa oo dhimatay, walaasha yaa qabay? Caruur ma lahayd?
Yaa qabay walaashii?
Iyo kii in adeerkeeda ahaa isna ka qaatay lacagta la raad.
Samaroontii waa jabay sanadka Macaa tii shaashada ahayd waa laga kaxaystay.
Laakiinse ninka lacag uu iga cunay lacag muu ka cunay?
Samaroontii horta maxaa ka Yaa.
Waa in adeerkeedka lacagta ka cunay, dhiiggeedii buu
12.
In adeerkeeda haa baa 12,000 ka qaatay.
qaatay Natasha.
Ayga aygu dhalay xitaa inanta lacagta ka cunay waa la raadiyay.
Dhiiggeedii intuu qaatay buu iska tegey, hal rarna ma siinba, hal doolarna ma siin, iskaga tegey.
Baastarka baastarka ay ay dhalay baa kaas.
Gabdhaha xuquuqdoodii wadankii waa loogu tumanaa, gabdhahena weligeen saasay iskaga dhib basaasanayaan.
Laakiinse keligeedna maaha garmaqaato, waa wax iska najaraala, waa gabdhaho dadka la dulmiyo oo dhan waa saas.
Keligeed maaha, keligeed maaha, dadka la dulmi gabdhaha dhanba saas waa, xuquuq ma helaanba.
Tug dhalay buu ahaa laakiin Wallahi laakiin magumeed buu ahaa walaal.
Odayaasha qaata lacagta mar walba.
Odayaasha qaata war ma adduunka waddanka sharciga wuxuu u rogmananaa waxaasoo maaha waxaas inantaa dhibaatada loo geystay ka hor.
Waxa dadka isku laayo waa odayaasha, waxa lacagta way qaybsadaan odayaasha, jifada hoose way qaybsadaan.
Laakiin waxaa laga yaabaa ninkaa Samaroon ma taqaanaa?
Qofkii la dulmiyey waxba lagama gaadhsiiyeba.
Ninkaa Samaroon waxaa loo adeegsaday shaar qabiil baa loo adeegsaday. Dee mana hadli karo nin Boorama
Adiga maxaa kaa galay baa la yidhi bax.
Gabadhan waa wareysanayne Big Show. Gabadhan maamaa ka horreysay ilaa xala dhan soo jeeda, ma fahanta?
Baby.
Ilmo yaryar wadata curyaana, maamadaasaa ka horreysay, maamadaas aan u dhameyno, kadibna aan gabadhan kiiskeeda galno.
Waa diyaar Ifraaxa, inaad arkiiskaaga waa gelaynaa, inkastoo ay labada dhinacba
Dinkee
Dadka dhan waxay leeyihiin
inaan dhegeysana Nataasha qurux badan taho, hal dhinac hadda hal hadda iyada dhinaceeda keliya dhegeysanay moogta.
Dhinaca kale laftirkooda dee Cali Saleebaan TikTok kolle way joogaan, waa inay yimaadaan Asbaraha.
Ifraaxay, waxaa ku wax yar isug inaad dhegeyso. Ifraaxay, waa markii labaad aad soo noqonaysid, kow dheh.
Haa.
Qisadaada hal dhinac bay ka raran tahay, adiga unbaa hadlaya, adiga unbaa wax sheegaya. Dadka halkan joogo saas wax kuma bixiyaan. Waxaa u baahan tahay inaad keentid evidence, cadeymo oo ka mid tahay in adeerka ninkii ahaa oo nambarkiisa oo Kenya joogo lacagta qaatay, ninka inayihiisa inaad soo ogaatid oo saddexan lana maxkamadihii iyo wixii dadkii la xiriiray. Markaas maadaama adigu aad xanuunsanayd, dadka ehelkaaga la xiriiray waa inaad macluumaad ka keentid. Hooyada nambarkeedana waa inaad keentid next time aad soo noqotid.
Hooyada lambarkeeda waa haysaa hadda already. She have. So titir waan haystaa hooyada lambarkeeda. Muhiimaddu waa in hooyadeed wacno horta.
Meesha aan ogaano saas dadku kuma bixiyaan halkan joogo. Marka saas u ogow, waa inaad adigu diyaarsan tahay marka labaad aad soo noqotid, nadeer.
Maya, xitaa ii sug. Haddaa i maqlaysid Ifraaxa, inaadeer waa kusoo follow gareeyay horta, followda ii soo celi, waa kusoo follow gareeyay, ii soo celi followda adoo mahadsan. Midda kale, next markaa noo imaanaysid, soo laabanaysid, ninkii in adeerkaa nambarkiisii waa la rabaa, ninkii Samaroon haddaa heli kartid waa la rabaa, dadkii aad Cali Saleebaanka markaad mataqaanaa dee xaajada la gudanayo oo gar dhiganayseen, nambaradii waa la rabaa, caddayn baa meesha la rabaa in adeer adiga dhinacaa keliya hadda dhegeysanay moogta.
Wax waxaa la rabaa mataqaanaa bishu War waxyaaba badan baa gabadha ka dhiman.
Aad iyo aad.
Waxa ka dhiman ninka inayadiisa iyo saddex inay hooyadeed soo weydiiso, ninka Cali Saleebaan lambarkiisa doonto intayna maqantay, ninka Cali Saleebaan iyo magaciisa saddexan oo saxa inay hooyadii kasoo hooyadeed kolley way garanaysaa, waa qof weyn moogtahay, iyo lambarkii hooyadeeda saxa, wax dee la contact garayna ninkii dilay xitaa faamiligiisa xitaa haddii even la heli karo dad lala xidhiidha
Haa, waxyaaba fara badan baa ka dhiman haa.
Waraaqihii dhakhtarka ama waraaqihii stationka lagu xiray ninka lagu dacweeyey.
Haa, wixii oo dhan haa, wuxuun waa ina keentaa dee inkastay dhowr iyo toban sano ka hor as a long time ago haa.
Wuxuun dee caddayna si macquul ay Soomaalidu ile caddayn bay rabtaa moogtahay, qofku hadduu halkaa la soo fadhiisto.
Gabadhan waxaan u malaynayaa markay jugtu gaartay oo depression iyo waxaas ku dhacay, qol isku xirtay, wixii dhan ka dhacday, dulmi dareentay. Marka laakiin waa inay keento.
Hadda halkay ku nooshay laakiin weer
Laascaanay joogtaa hadda, way ka tagtay Boosaas.
Lascanood ma joogtaa inanta hadda?
Haa.
Haa, Laascanood bay joogtaa, haa, way ka tagtay Boosaaso mar hore. Gabadha curyaanta Nataasha sheegaysa, gabadha hadda ka hor aan gaari curyaanka u gedi jirnay miyaa?
Gabadhaas walaa waxaa ka daran gabadhii Sacuudiga joogto xaamilada ahayd oo mar walba joogtay.
Maahan, maahan, maamo kale Waa maamo kale oo ayadana aan xala meeshaan ku arka waa hadda maba joogto gobolka markuu dhacay haddana imaane.
Xalay taa ballamisay marka miyaa Nataasha?
Anima balaman haarashaa wada haarash.
Ah, okay. Leo caadi keena keen naga sii wadaynay, hadday hoos joogto ha soo qabsato.
Haa, jiifanaa la dhahay noo, marka ayadana ma haysato bahal oo kumbaalkan oo
Ma Fartuun baa kor idiin soo qorqoraysa iyo last queen iyo waxaas.
Gabadhii Nuurta ugu qorneed oo Sacuudiga joogtay, haddaad joogtid soo qabso. Maalmaha dhan soo noqonaysa xaamilada ahayd.
Ma gabadhii lahayd kun iyo shan boqol oo doolar baa laga rabaa oo
Taas koley xoogaa rabtaa.
Ah, wallahi taas wallahi way isku goyi kartaa.
uura oo ku umulaa.
Halkeeda waa serious gabadhaas miskiinta
Xayfa hadda ka hor baa misaa u caawinay, barkamay noo soo gashtay, soo moogid.
Tan waa lasoo hubinayaa laakiin wallahi qof aad u tacbaana waaye.
Haa, tii hadda kor soo qarxi jirtay haa.
Ma ta way ka muuqataa wallahi, wadanka la igu celiyay tiri, xataa halkiiba dhowr jeer isriir oo mid kibir badan marta, laakiin hadda way soo jilcda miskiinta, aad bay isugu dhiban tahay.
Queen Funny haddaad soo qoraysaa yaa horta Queen Funny soo Cali Kartoon ma ahayn, hi-fi soo Cali Salmaan ma ahayn Queen Funny.
Meeqa kol wareer barigaas marka wahay.
Laangaabad xun oo ugaar Saleebaan waa
Way joogtaa, waa talaleey, waa last queen soo qortay.
Ah, okay, iyadu waa ugaar Saleebaan.
Soo last queen maaha? Last queen gabadha
May
Abgaalkii hadda kahor waxay dhaheen
sheegaysa
Queen Funny.
mataqaana yaa tahay yahay ugaar Saleebaana ahay, adiyaa tahay garikoon baa ahay, mid kalaa soo maray yaa tahay, war bahalladan ani ma raadinayna, Daarood ma tihiin miya? Iyo ana Daaroodaa raadinaya ay dhaheen mugta abgaalka. Marka hadda kuwiin fani oo marba bahal noo sheeganayso waa ugaar Saleebaan, ugaar Saleebaan ilaahan kugu dhaari haddaba qabiila.
Ugaar Saleebaan, Cali Saleebaan, Maxamuud Saleebaan.
Natasha adaa ma yaraysan Ugaar Saleebaan ayaa ku baray.
Dee laakiinse kulligood Maxamuud Saleebaan kay hoos tagaan, soo moog Natasha? Maxamuud Saleebaan kay
Maya.
Wallahi Natasha is
Maya, ma
hoos tagaan.
easy.
hoos tagaan, ma hoos tagaan. War ugaar Saleebaan taajiriin wallahi billahi iyo Cali Saleebaan iyo Maxay Maxamuud
May ugaar Saleebaan
Maxamuud Saleebaan kale ma hoos tagaane Dhegeyso Big Show.
Saleebaan haystaan waaba gaaje. Maxamuud Saleebaan maba qadeeyaan, maxaa la hoos tagaa?
Maxamuud Saleebaan kale ma hoos tagaan, Cismaan Maxamuud Bereer bay isleeyihiin oo hoos tagaan aada weyn.
May Fiiri, ugaar Saleebaan, Maxamed Saleebaan, Maxamuud Saleebaan, Cali Saleebaan, laakiinse dee kuwa kale ilmo Saleebaanka kale oo dhan waa kurtimo, Maxamuud Saleebaankaasaa u taliya.
Ye. Markay hadli karinaan jeclaa. Sida leedahay mugta. Ee kuwiin kor ma saarna miyaa? Kor inay saarantaa u malaynaya hayfaan ku
Hadda kama
Hadda hi-fi
qalday.
qabsanaysaa hadda.
Ha, okay, haddaysan u talin, muxuu mar walba
Hadda soo qabsan. Soo
Maxay ka
weligeed madaxweyne Maxamuud Saleebaan unbaa ka noqday Puntland ilaa intii la aasaasay.
Hadda ma rabaan dee ciddaas taajiriin waa lacagay haystaan ayakii beeneeyaha iyo
Maxay u noqon waayey Ugaar Saleebaan?
Hadda anagu lacag baa haysana, lacag money money aa lagu tagaa baasha.
Ma jeclo. Lacagay haystaan walaa taajiriin waa cidaas waa beeneeye iyo Ugaar Saleebaanka iyo Cali Saleebaan, cidda keliya Majeerteen ka qadiisa waa taajiriinta ah.
Adoo
Ma yaqaanaan dee dadkan laandheernimo waxay u yaqaanaan moogtahay qofkii dagaalame iyo qofkii madax.
Hadda waa isaga camiraysaa habareer may madax noqdaan hadday haystaan lacag. War lacagta waa ka dhamaatay, waa horay ka dhamaatay.
Haye.